Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bishaaro qalbiga u roon oo kaaga timid hodheelka cusub ee Beledul Amiin oo ku yaala magaalada Maka Almukarama, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Yaa salaam, yaa salaam! Waa hodheel qisadiisu fog tahay, laga soo bilaabo qiimayntii hodheelada ay qalinka ay ku duugeen Qaysiyo Leyla. Bilicda iyo qaabdhismeedkiisa uu qaatay hodheelada qaaradaha. Hodheelka Qasru Beledul Amiin waxauu leeyahay 54 qol iyo suites ama janaaxyo ka kooban saddex qol oo guud ahaan lagu habeeyey sariiro raaxo badan, TV waaweyn oo kuu soo dhoweynaya dhacdooyinka caalamka, ayna ku dheer tahay internet xawaaro sare leh oo 24 saacadood ah oo aad kula xidhiiri karto heladaada iyo asxaabtaada intuba. Haddaba ma tahay habeen dhalad oo ka shidaal qaado qanaacada hodheelka Qays iyo Leyla ay saadaasha qorshahoodu ahayd in aqalgalka farxadoodu lagu qabto hodheelka Qasru Baladul Amiin ee magaalada Maka? Haddaba qoyska iyo asxaabtaaduba lama filaan kaga dhig ku biiritaanka macaamiisha faraha badan ee Qasru Baladul Amiin oo dhismihiisu aan ka fogeyn 3 kilomitir qalbiga xaramka barakaysan ee Maka, islamarkaana 4 daqiiqo uu gaariga ku gaari karo. Sidoo kale hoteelka waxaa lagugu diyaariyey basas shanta waqti ee salaada kuu qaadi doona, islamarkaana kugu soo celin doona hoteelka. Waxaana halkaasi diyaar kuga oo kugu soo dhoweyn doona maamulaha hoteelka, Mudane Xamse Axmed Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga Xamse Axmed Xaaji baa la yidhaahdaa. Hoteelkan maamulihiisa gacmo furan baan igu soo dhaweynaya Beled Alamiin Hotel iyo ku yaala Maka Mukarama. Hadafkeena waxaa yahay insha Allah inaan niin qadimno khidmad oo gaara.
Hodheelka Qasru Baladul Amiin wuxuu ku yaallaa xaafadda Casiisiya Aljanuubiya, shaaraca Ring Road, Imaam Sheekh Muqaysani, magaalada Maka Almukarama, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ama wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhi karaysaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa Qasru Baladul Amiin Hotel.